Maaha kuwii la qodi jiray meesha dooxada ah ee waxa weeye biyaha mara togaga in laga faa'iidaysto. Waa nidaam cusub oo muddaba waddamadan Afrikada aada looga shaqeeya, weliba meelaha biyuhu ay ku yaryihiin sida meeshan oo kaleeto, oo roobabka markay da'aan xilliyo la waayo roobkii, dabeedna ay biyuhu hoos u dhacaan. Togani waa tog potential ah, aad buu biyo badan u qabtaa oo hadda Garow oo dhan baaba ka dhaansataa inta badan, laakiin in la horumariyaa la rabaa. See loo horumarinaya? Sahan baa la samaynaya. Sahanka ayaan samayn doona haddii la yidhaahdo saddex nooc buu noqonayaa. Geology-ga dhulka, xaggee buu dhagaxi jiraa, dhagaxa wax qabanaya intee buu jiraa? Hadda waxaan arkaynaa ilaa 9 mitir inuu qodan yahay. Waxaa laga yaabaa meelo kaleto oo ka hooseeya ama ka koreeya inuu ka dhow yahay, 4 mitir uu yahay. Kuwaas waa la baaraya haddii la yidhaahdo oo geology-ga meesha qabsan kadha. Labada garabna inay dhagax leedahay baa la rabaa meesha oo aysan dumayn dhinaca iyo dhinaca. Marka kole sahan guud baa la samayn doona haddii la yidhaahdo. Ka hor dhici mayno, qolada geology-ga sheegi doonta haddii la yidhaahdo. Arrinta labaad waxa weeye janjeerka dhulka iyo suu u samaysan yahay iyo biyuhu meelahay ka yimaadaan iyo xaddiga biyaha ah oo mara togan sanadkii marka roobku da'aan, iyadoo dhaatooyinka laga soo qaadanayo meelaha roobka lagu cabiro oo Garoowe. Stationno badan baa Puntland ku yaalla, aaggan Garoowe baa station ka yaalla, laakiin haddana waxaa la hayaa xogta roobka ku da'a togani meesha ka soo bilaabmo oo catchment areada biyaha uu soo qaada baa la ogaanaya. Iyadaana marka la helo haddii la yidhaahdo, waxaa la samaynaya marka designka xaggee baa ku habboon, meeshaasaa la dooranaya. Koleyba dee mudday qaadanaysaa. Waan kusoo noqnoqonaynaa sida injineerku sheegay, haddana weyna ammaan haddaa uu iga sheekay wuu ilaa waa malaynaya.
Wuxuu ka yimi baahi degmada ka timi oo gudoomiyaha degmadu yiri meeshaan baahi baa ka jidha biyo la'aaneed, marka in wax laga qabto waa muhiim. Gudoomiyaha degmaduna degmada Garowe iyo inta ay ku fadhido nawaaxigeedaba baahiyaheeda isagaa laga rabaa inuu hay'adaha iyo wasaaradaha iyo dowladda iyo meel walba inuu u gudbiyo oo u qareemo oo wixii keeno. Marka idinka bulsho ahaan waxaa laydinka rabaa ciddii uu idinku soo simo oo idiin keeno, hadday dowladda tahay iyo hadday hay'ad kale tahay iyo hadday maaragtay meel kastaba ha ahaatee, inaad ku fara adeegtaan. Isaga waxaa sharaf iyo wanaagu ah dadkii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, wixii aanu u geynana guddoomiye waa qaateen. Marka taas waxa weeye dabcan hore baa injineeradu in badan baa in dhoweed waxaa la waday mashruuc ah biyo ballaarinta Garowe. Marka agaga Garowe oo dhan baa waxa lagu sameynaya toog oo dhan iyo baaris baa lagu sameynaya. Marka tiimamkii hore idinku yimi runtii ammaan bay idinka sheegteen. Bulsho ama deegaan markay meel ku nooshahayna ammaanta dowladda iyo hay'adaha iyo cid walba isgaarsiinaysa oo idinla shaqaynaysa. Waxaa dhacda mararka qaarkood mashaariicda marka meel la geynayo meesha dadka wanaagsan joogaan in laysaga badiyo sometimes la yidhahdo halkaas meel waa dad wanaagsan oo bulsho wanaagsan oo ka faa'iidaysanaysa weeye oo wixii wax ka qabsanaysa ha la geeyo. Marka runtii soo dhoweynta iyo inaad maaragtay diyaar u tihiin oo isdhegaysataan oo idinka ruuxiin nidaam iyo system leedihiin wax wanaagsan weeye, waan idinku ammaanaynaa. Hawshan insha Allahu waxaan samaynaynaa baaristaasaa la sameynaya. Baaristaa markii la sameeyana markaasaynu wixii aynu ku camal falayno guddoomiyaha degmada iyo kulli waa la wadaagaynaa. Markaasaan idinku soo noqonaynaa qaabkii looga shaqayn lahaa. Runtii haddii mashruucan ay noqoto meel ku habboon, mashruucan mashruuc ballaaran weeye oo isku dhaf ah. Haddii biyaha la qabto waxaa idiin imanaya qolada beeraha ka shaqaynaysa, qolada deegaanka ka shaqaynaysa, qolada xanaanada xoolaha ka shaqaynaysa, intaasoo dhan baa idiin imaanaysa oo kala dambeeyo oo qolo walba qolada kaleeto waa ka dambaysa. Markii biyaha la qabtabay wixii beeraha haddaad beera ku beeranaysaan bay idinkala shaqaynaysaa. Deegaanka haddii boholood iyo wax ka jiraan waa laga qabanaya. Xanaanada xoolaha, xoolaha ruuxooda iyo maaragtay iyo waxbaa laga qabanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa baarista ka hor dhici mayno, baaristaa inaan u dayno. Waxaana rajaynaynaa inuu togan tog potential oo wanaagsan yahay una baahan yahay in biyaha halkaa mara oo laba nooca biyaha, kuwana waa kuwa in aragno oo marka roobka do oo daadka oo kor maraya oo saacadaha socda, kuwana waa kuwo kasii hooseeya oo sida dadka deegaanku ay sheegeen ceelka haddeer meesha uu 7da mitir, 8da mitir, 4ta mitir, 5ta mitir inu biyo inoo jiraan, afka marka uu keeno biyaha afka uu keeno ilaa sanadka waa soconayaan, aakhirka ilaa ay biyaha u dambeeya ay meesha ka tagaan oo waa soconayaan biyuhu waa soconayaan. Marka biyahaasa waxaa la rabaa inta dhadhaabta inta la gaaro in checkpoint loo sameeyo. Checkpointga marka la sameeyo biyuhu kor bay usoo kacayaan, gadaalna waa u noqonayaan. Markaas wuxuu jaanis loo helayaa toga oo dhan in maaragtay laga faa'iidaysto, nin walba meeshuu rabo biyo uu maaragtay gacanta ku xaarxaaro.
Uu ka helayo meesha hadda 9-ka mitir iyo 8-da mitir iyo la qodayo oo hawsha badan laga gelayo. Sidoo kalena in la helo meelo laga cabo oo haamo iyo inta loo dhiso meelo laga cabo oo dadkii laga waraabiyo oo beerihii laga qudsado oo maarata booyadihii laga dhaamiyo oo maarata. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii baaristaas noqoto mid ku habboon, Ilahay idankiisana waan rajaynayna inay ku habboonaato, in togaan oo wax iska bedelan iyo deegaankan markii uu helo potentialka wax badan baa iska bedelaya, nolosha isbedelaysa, wax soo saar buu yeelanaya xoolaha iyo beeraha iyo kulli ah. Runtiina tacabka badda iyo beeruhu way nagu yaryihiin, waana u baahannahay. Waa wax intaa aynu cunayno, hadday qudaar tahay iyo hadday kalluun tahay iyo dad kaleeto haddana inaga gadaya, inagoo intiiba haysana, dhulkiina haysana, xooggii haysana. Marka insha Allahu iyagana markooda iyo xilligooda markii assessmentigu dhammaado, tiimam badan baa idiin imaanaya, laga yaaba wasaaradda deegaanka oo kale tiimam ka socda. Kulli waxaan idinka rajaynaynaa, guddoomiyaha degmada kolley isagaa mar walba xiriirka iyo guidelineka soo siinaye, inaad si wanaagsan ula shaqaysaan oo soo dhaweysaan. Maaragtay wixii markaas farsamo iyo wixii waa dadka khubarada inoo ahaa oo dowladda inoo ahaa, in taladooda iyo mar walba qaadano cilmigooda. Waana mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina wanaagsan.
Filayna intaa hadda aadna tiraadeen inaad na oranaysaan. Waxaa laga shaqaynayaa oo maanta maareeyuhu u socdaa oo anigoo maayarkiia u socdaa oo injineeradii waddanka ugu qaalisanaa loo keenay sidii deegaankani uu heli lahaa biyow. Sidaa daayato maareeyuhu u sheegayna, sideedaba dadka la shaqeeya, dadka iyaga u adeegaya, waa la jecel yahay in had iyo jeer loo tagtago oo wax loo qabto. Waxaana la socda biyo keliya maaha, biyaha waxaa la socda horumar kale oo ballaaran oo daba jooga oo wasaaradihii dowladda o dhan baa imaan doona, shaqo badan bay ka qabanayaan. Laba arrimood ay igu soo laabtay baan rabaa inaan marka wax kasii yidhaahdo. Mid waxay tahay, haddii Rabbi idmo, xilligan inta aynu hawshan ku jirno halkanna waxaan u samaynaynaa balaan, qorshaan u samaynaynaa. Magaalada waa la qorshaynayaa, waddooyin baa loo samaynayaa, dhul la deyi kara iyo dhul aan la deyi karin baa la samaynayaa, xuduud baa loo yeelaya. Qof dhul iska qabsanaya ma jirayo insha Allahu tacaala. Markaynu samayno qofku si sharciyaan dhulka ku siinaynaa haddii Rabbi idmo. Inta uu deyi karo baahidiisu tahay isagaa la siinaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, tuulo looma aqoonsana. Waa run, tuulo uma aqoonsanin, ceel baanu aqoonsana. Mar haddii marka dad dego, laakiin kolley waa in tuulo loo aqoonsadaa. Waxay leedahay marka waxyaabo laga rabo tuulada. Tuulo shuruuday leedahay. Aqoonsiguna wuxuu u baahan yahay habraac oo marka ugu horreysa guddi baan usoo dirnaa, guddigaa qiimeeya. Markay qiimeeyaan kadib ayaa waxaa la geeyaa golaha deegaanka, waa lasoo aqbalaa insha Allahu tacaala. Inta aan mashaariicdan si fiican isugu dubadhicin, waxaan isku dayeynaa inaan guddiga idiin soo dirno, la qiimeeyo. Haddaa qiimeynta ku baastaanna aan idinka dhigno. Haddaynaan tuulo ku baasin, waxaan idiin samaynaynaa guddi yar oo saddex qof ka kooban oo guddoomiye iyo maaragtay ku-xigeenadiisa leh oo iyaga lagala xiriiro oo horumarkiina ka shaqeeya, dadkana la shaqeeya, idinkuna aad la shaqaysaan iyaga haddii Rabbi idmo. Marka kolley mar walba waa idiin imaan doonnaa, waana idin imtixaamin doonnaa. Wixii idinka soo baxa baan wax idinku qaybinaynaa. Weliba xilliga barwaaqada inaan idiin imaanaan jecelnahay oo aad tirahdaan dadkii way isu soo noqdeen oo waa la dhan yahay oo ardadii waa tan. Waxaa la rabaa meesha inay moogtahay wax shuruudii buuxin karto maaragtay. Markaa kadib xataa horumarka oo dhan baa laidin samaynaya. Iskuullaha laga samayn karaa, meelo caafimaad baa laga samaynayaa, meelo qashin baa laga samaynayaa, qorshaha magaalada laydin dejinayaa, biyihi sidaas laydinku qabtay baa biyaha mashaariic laydinku soo darayaa. Waxay u baahan tahay marka intaa inta ka horreysa in maaragtay idinkuna aad dadaal badan sii gelisaan dhirta iyo adeeg. Waxaynu ka ballannayna sidaynu uga ballannay dhirta jaristeeda. Waxaan idinku celinayaa bahalaha la yidhaha iskarogooyinka. Iskarogooyinka dadka la raba inay hor istaagaan waa idinka. Annagu gurmud baan idinku imaanayna. Waxaa la bi'inayaa waa noloshiinna, idinkaa meesha laydinka raraya. Haddii biyuhu idin dhaafaan, biyo cadde hadduu biyo la'aan noqdo, ma deganaan karaysaan? Ma deganaan kartaan. Waxaanay ka shaqaynayaan dadkaana waa inuu biyo la'aan noqdo. Marka noloshaada rubadaada qofka kugu soo dhigta waa la iska celiya. Idinkoo dhagax la hortaagan haddaan idiin nimaadno, annaguna waa idiin xirxiraynaa. Laakiin qofkii magaalada iska soo galay oo intuu meeshii ka soo maqooratay, raadintiisu way dhib badanaysaa. Meel laga doono lama yaqaano, sababtoo ah gaadiidkaani waa gaadiid iska mulqiyayo meelahaasu dhuundhuumanaya. Waxaan rabnaa idinkoo haya inaad na soo wargelisaan, annaguna idinku nimaadno oo ciidan idiin soo diro, kana joojisaan oo kaba joojisaan inay maaragtay ciidda ka gurtaan, maxaa la yidhahdaa, tooga ka gurtaan. Waa inay hor istaagtaan, caadi u hor istaagtaan, sababtoo ah injineerku sida hadduu sheegayo, biyo arki maysaan haddii kale biyuhu waa gudbi.